Kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah meydka madaxii dacwadda Al-Shabaab oo lagu dagaalamayay iyo amiirada kooxdaas oo shaki soo kala dhex galay. Madaxda dowladda oo aada uga carooday hadal ka soo yeeray Jenaraal Indhacade ahaa in dowladda iyo Al-Shabaab ay Shabaab cadaalad fiican yihiin. Koongareeska Mareykanka oo meelmariyey deyn cafinta Soomaaliya. Xildhibaan Xidig oo caddeeyey mowqifka isbedel doonka Jubbaland kadib kulankii uu la yeeshay James Swan, iyadoo la xaliyey khilaafkii Ahlu Sunna iyo dowladda. Haatanna weli waxaan lasoo xulin baarlamaanka Galmudug. Maxay tahay sababta? Xog ayaan idinkaga hayaa. Maleeshiyadii ku dagaalantay koonfurta gobolka Mudug oo la kala qaaday, iyo Mareykanka oo qaar ka mid ah ciidankiisa sida gaarka u tababaran ka soo saaray dalka Afghanistan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 18-ka bisha Diseembar sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Meydka madaxii dacwada dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dagaalamayaa iyo amiirada Al-Shabaab oo shaki soo kala dhex galay. Sargaal sare oo ka mid ah kuwa u soo baxay Al-Shabaab ee dhanka hoggaanka sare, laguna magacaabi jiray Maxamed Cabdinuur oo ku magac dheeraa Marwaasi, ayaa duqeyn lagu dilay 9-kii bishan Diseembar. Ila sirdoon ayaa xaqiijinaya in Marwaasi oo meel u dhow degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe ee maamulka Jubbaland lagu dilay uu ahaa xilligan madaxii dacwadda, oo loola jeedo ninka ugu sarreeya dhanka tashkiilinta. Sargaalkan sare Maxamed Cabdinuur Marwaasi oo Soomaali ah kana soo jeeda deegaan ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegayaa in meydkiisa weli aan la aasin, oo amiirada sare ee Shabaab dood badan ka dhex dhalisay. Ninka ugu sarreeya Al-Shabaab, Abu Cubeyda, oo xanuunsan ayaa markii loo soo sheegay in Marwaasi la dilay waxa uu dalbaday in xubno ka mid ah Al-Shabaab la baaro oo uu ku tuhumayo inay duqeynta wax kala socdeen, waxayna keentay kala shaki badan oo Shabaab dhexdiisa ah. Taas ayaana lasoo warinayaa in Shabaabkii Jubbada Dhexe laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhex qarxo. Ciidamada dowladda iyo kuwa Mareykanka ayaa maalmihii u dambeeyey kordhiyey weerarada dhanka cirka ah ay la beegsanayaan xarumaha waaweyn ay dagaalamayaasha Shabaab ku leeyihiin bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Shalay oo u dambeysay, diyaaradaha Mareykanka waxay dhowr duqeymood ay ku kala qaadeen degmooyinka Jilib iyo Saakow oo ay xarumo waaweyn ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab muddooyinkii u dambeeyey waxaa dhexdooda ka taagnaa khilaaf badan kadib markii ay kala shakiyeen dhinacyadan. Madaxda sare ee dowladda ayaa aada uga carooday hadal ka soo yeeray jenaraal ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana uu yahay jenaraalka Jenaraal Indhacade, wuxuuna sheegay in cadaaladda dowladda iyo Al-Shabaab maxkamadooda loo raadsado ay fiican tahay midda Shabaab. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo horey usoo noqday wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka, islamarkaana haatan ka mid ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca, ayaa sheegay in nidaamka cadaaladda dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ka wanaagsan yahay midka dowladda. Yuusuf Indhacade ayaa ku eedeeyey maxkamadaha gobolka Banaadir inay ka jiraan cadaalad darro baahsan. Jenaraal Indhacade ayaa sheegay in maxkamadda gobolka ka taala dacwad ku saabsan dhul ayaa sheegay inuusan marnaba ka filin in si cadaalad ah loo qaado. Waxa uu tilmaamay in dadka dacwadda kala dhexaysa aysan haysan wax dukumiintiya ah oo keeni kara in dacwad la furo, islamarkaasna ay qalad tahay in gal dacwadeed looga furo maxkamadda gobolka Banaadir. Jenaraal Indhacade oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa muujiyey inuu ku qanacsan yahay maxkamadda islaamiga ee xarakada Al-Shabaab, uuna diyaar u yahay inuu halkaasi cadaalad u doonto, balse uu ka baqayo in la dilo. Al-Shabaab ayaa cadaalad u doona lahaa haddii aanan u baqay nafteeda, ayuu yidhi Indhacade mar uu wareysi gaara siinayey mid ka mid ah telefishinada ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hadalka ayaa la sheegay inay aada uga caroodeen madaxda ugu sarreysa dalka, waxaana la sheegay in loo yeeray Indhacade. Indhacade ayaa horey uga mid ahaa mas-uuliyiintii hore ee maxaakiimta islaamiga oo Shabaab markii horeba asalkooda dalka keenay. Koongareeska Mareykanka ayaa meelmariyey deyn cafinta Soomaaliya. Aqalka wakiilada Mareykanka ayaa meelmariyey miisaaniyad ku jirtay deyn cafinta Soomaaliya, sida ay shaaca ka qaaday Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalkaas. War-saxaafadeed ay soo saartay ayay Ilhaan Cumar ku sheegtay in miisaaniyadda aqalka wakiilada ee lambarkeedu yahay HR 15158 lagu xaqiijiyey deyn cafinta Soomaaliya.
Waxaan ku faraxsanahay inaan xaqiijino deyn cafinta Soomaaliya. Soomaaliya waxaa dul saaran deyn dhulka la gashay, taasoo dib u dhigtay dhaqaalihii islamarkaana malaayiin Soomaaliya ka dhigtay sabool, ayay ku tiri Ilhaan Cumar qoraal ay soo saartay. Tani ma saameynayso keliya Soomaalida ku nool Soomaaliya, balse sidoo kale kumanaan Soomaali Maraykan ah oo ku nool degmada aan matalo, sidoo kalena ay ehel ka joogaan gobolka, ayay tiri Ilhaan. Xirmadan deyn cafinta waa tallaabo aada u weyn oo caddeynaysa horumarka wanaagsan ee Soomaaliya ay sameysay sanadihii tegey. Tan maahan in loo arko dhammaad, balse waa in bilow u noqotaa soo cusboonaysiinta xiriirka diblomaasiyadeed oo lala yeesho Soomaaliya. Si kastaba, miisaaniyaddii ugu horreeyay uu ansixiyey aqalka wakiilada ayaa waxaa dib u soo celiyey aqalka sanadka, taasi oo aqalka wakiilada siisay fursad labaad oo deyn cafinta Soomaaliya loogu daro miisaaniyadda. Bilaha hore ee sanadka soo socda 2020 ayaa la filayaa in IMF iyo Bangiga Adduunka ay si rasmi ah deynta uga cafiyaan Soomaaliya, kadib markii ay isku wada raaceen dhammaan dalalka deymaha ku leh Soomaaliya. Ka hor Maraykanka, dalal badan ayaa horey sidaasi u ballanqaaday. Markaana Galmudug. Waxaa weli magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay doorashada Galmudug, gaar ahaan xareynta odayaasha soo xulaya xubnaha cusub ee baarlamaanka labaad ee Galmudug. Wararka ayaa sheegayay in guddiga farsamada ee maamul dhisida Galmudug uu wado dadaal xoogan oo lagu dardargelinayo doorashada, kadib markii heshiis dhab ah laga gaaray khilaafkii xooganaa u dhexeeyey dowladda iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo isku hayay dhismaha maamulka. Doorashadan ayaa marar badan dib u dhacday, waxaana ay ku beegneed shalay 17-da Disembar la filayay in la qabto doorashada madaxweynaha, sida ku cad jadwalkii ugu dambeeyey guddiga farsamada, inkastoo isbeddel uu ku yimid jadwalkaasi. Dib u dhac kasta uu ku yimaada howlaha Galmudug waxa uu sii fogeynayaa dadaalada loogu jiro dhismaha maamul loo dhan yahay. Dhinaca kale, Senator Ilyaas Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka xisbiga Himilo Qaran oo ka hadlayay dib u dhacan ayaa sheegay in tani ay muujinayso sida dowladda federaalka Soomaaliya muddo 8 bilood ah doorasho uga sameyn laadahay maamulka Galmudug. Sidoo kale wuxuu su-aal ka keenay sida ay dowladda uga guuleysan karto inay qabato doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro sanadka 2020 oo wax yar ay naga xigaan, maadaama ay hadda ka harsan tahay keliya 10 bilood. Markaanaad warkii dibadda. Xogayaha difaaca Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka uu dhimayo ciidamadiisa jooga dalka Afghanistan, iyadoo aanan jirin wax heshiis ah oo dhanka dibadda ah oo u dhexeeya xukuumadda Kaabuul iyo Washington. Waxaana isku diyaarinaynaa ahamiyadda istiraatiijiyadda ee nagala dhexeysa dowladaha Shiinaha, ayuu yidhi xogayaha difaaca Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa waxaa la filayaa in dhowaan uu ku dhawaaqo goorta dhabta ah uu Mareykanku ciidamadiisa ugu badan ka soo saaraya dalka Afghanistan, waxaana la sheegay tirada ciidanka laga saaray Afghanistan inay gaarayaan 400,000, waxaana la filayaa in dhowaan ay dib ugu bilowdaan wadahadaladii ururka Taalibaan iyo Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa dhowaan waxa uu booqasho horey aan loo shishaacin ku tagay wadanka Afghanistan, isagoo la kulmay ciidanka Mareykanka ay jooga dalkaasi, wuxuuna uga mahad celiyey shaqada wanaagsan ee ka hayaan wadanka Afghanistan. Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa dagaal qaatay ku dhowaad 20 sano waxa ay la galeen ururka Taalibaan oo ay dalka Afghanistan afgambiyeen duulaankii Ameerikaanka iyo saaxiibadii ay ku qaadeen sanadkii 2001-dii. Waxaase hadda muuqata in Mareykanka u garwaaqsaday inaan guusha ku imaan karin fagaaraha dagaalka oo qura. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan.